Shalay markaa xanuunsanay Soomaaliya ku caawinaysay. Walaala, Ilaahay ka cabso, khaniiskan ummadda ka dhaxwo. Runta maa diidan tahay?
Wait, wait, wait.
War runta maa diiday?
Fiiri, fiiri.
Khaniiska Ummadda khaniiskaa tusin. Ilaahay ka cabso, ummadda muslimiinta khaniiskan sheeraad au samaynaysa jooji.
Niyow, gabadhan waxbaa ka khaldan niyahow. Gabadhan waataan ogeyn iyadoo xanuunsan Soomaali u kacday. Hadda waxay bilowday waxyaabo faaxishaa in qaniis iyo qoomuluud ay dadka usoo gudbiso.
Khaniisnimo wax yar maaha, guys. Nin ragoo sharaftiisii cirdigiis loo gudbay ah. Waa idiin soo gardhigtay, Soomaali weyn aa usoo gardhigtay. Maxaa abaal iga dhigteen? Waa lagu soo gacan qabtay. 500K aan wata maalinka koowaad aan garyaqaan bare.
Madaxweynaha aa codsaday oo dhahay dhalinyaradaas ha loo tago oo muuqaal ha liiga soo duubo. Yani hadalkaas cajiib.
Kuwa taageersan heshiiska Yuhuudda waxay ku celceliyaan heshiiskaasi waa mucaamalo aan ka hor imanayn diinta Islaamka.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalheynta baraha bulshada. 12-ka saac lasoo dhaafay muuqaaladii iyo buuqii waxyaabaha baraha bulshada ka dhacay aan idinla wadaagi jiray. Ninkii gariiqaan ahaa, ninkii Marcos ahaa, weli wuu dhaafi la'ayaa niiho. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Nin dhan adduunyada waxa ugu xun cirdigaaga iyo sharaftaada lagu soo xadgudbo. Ninkii Soomaali Gamer ahaa iyo Marcosa waaskeer ku dadabaalanayay, hadalkii uu si kale u dhigay oo maluud waaye, saan waaye, day ka dhacday. Marcos marka weligiis iyo allihiis ninkii garyaqaana waa ixtiraami jiray, waa qadari jiray oo adeernimo ahaan, maadaama Saleebaan Hargiir ay isla yihiin. Sheekadii waa fogaata alahay xaal. Muuqaalkoodii waxay leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadhii Queen of Ajuuraan ahayd, niyow gabadhan waxbaa ka khaldan niyahow. Gabadhan waataan ogeyn iyadoo xanuunsan Soomaali u kacday. Hadda waxay bilowday waxyaabo faaxishaa in qaniis iyo qoomuluud ay dadka usoo gudbiso si ay dadka caadi ugu dhigda. Micnaha ninka ojaala ahayaaba waaranaya, wuxuu leeyahay ciyaal yar iyo bulsho Soomaaliyeed oo islaama kugu xiran, waxaan iska daa iyadina waaba sii indha adagta. Muuqaalkeeda idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale dhalinyarada aan ogeyn ee Muqdisho ganacsiga ka abuuranaysay, wiilkan iyo xaaskiisa oo laga burburi jiray waaskadii iyo jiimkii iyo waxyaabahaas, ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo codsaday. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha arrintaas. Muuqaalkoodii waxay leeyihiin ayaa idinla wadaagi doonaa. Iyo walaalkeen Cabdimaalig Muuse Cooldoon oo weli Madaxweyne Cira iyo xukuumaddiisa Somaliland dhulka la jaray, runtana u sheegay in Yuhuudda leefleefo wax khaldan ay tahay. Balalahay xaal, muuqaalada ugu hadalhaynta badnaa iyo dadyoogu waxay ka dhaheen oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Balse intaan gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halkaan aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaar saaxib wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaan saaranahay. Bal waaya, bal horta ugu horreyn niyahow, ninkii Marcos ahaa iyo gariiqaan sheekadoodu waa dhammaan la'dahay. Ninkii Marcos ahaa waataan ogeen in uu gariiqaan la hadluu yidhi: "Niyahow, aniga nin waalida ay tahay, baraha bulshadan hana kala deeqdana kala wareeji." Weliba isku sii dhegan yihiin. Horta ninkii Marcos ahaa wuxuu leeyahay isla daawan.
Khaniisnimo wax yar maaha, guys. Nin ragoo sharaftiisii cirdigiis loo gudbay ah. Waa idiin soo gardhigtay, Soomaali weyn aa usoo gardhigtay. Maxaa abaal iga dhigteen? Waa lagu soo gacan qabtay. 500K aan wata maalinka koowaad aan garyaqaan baranaya. 500K nin Soomaali weyn isoo baray ahay. Xaqaana ku lahaa inuu ibaro reerkeyga. Soo adeerkey maaha? Soo adeerkey maaha? Xaqaan ku lahaa inuu ibare reerkeygii. Kamaana mudnayn, rabbulkacba inaana ka mudnayn, kamana aana filanayn waxaas. In adeernimadii walaaltinimada ay xeeri weysay. Aaladaada geeska jooga hadda kadibna kaama soo hadlaaya. Waa ku cafiyey. Waa yowmul cashuuraad maanta.
Sax, waa maanta yooma cashuuraa waaye. Sanadkii lasoo dhaafo dhan dembigeeda ayuu Ilaahay ummadiisa u dhaafaa qofkii laba maalin isku soomay inay maalin kaliya xataa intaan u malaynayaa. Kheyrkeeda Allahna waafajiyaan leenahay. Bal ninkii gariiqaan ahaa asigana niyahow waxbaa ka qaldan. Ninkan dhalinyarada inuu iska dhaafaa wanaagsan niyahow, oo maaragta dadka uun u tubar raacin. Halahaas Soomaali Gamer uu ka dhex fiirinaya mugi, Marcos la dagaalkama aha. Marka intaa ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkeena. Marcos wuxuu yidhi waa cafiyey, hawshooda ku xeel dheeraamayna buuqa intaan waa ka dheeraa, muuqaalo badana la sugaayo. Gabadhii Queen of Ajuuraan ahayd say u socotay ay u socotay, waxay noo keentay inay Soomaalidii usoo gudbiso waxyaabo fool xun oo dhaqan xumaa. Barteeda TikTok dad fara badan ayaa ku xiran, ciyaal ha noqdaan, dumar ha noqdaan, bulsho weyn oo Soomaaliyeed oo muslina ayaa ku xiran. Sheekadan qaniisnimada hadda haddii isha aan ka daadaawano oo nala tustuso, caadii nala noqonay. Macnaa markii caadi nala noqoto kadib waxba uma arkayno. Haddayna soo dhex galaan hadhow taxtiin ilayn oo taleefonaan ka arki jirnay. Markay Queen of Ajuuraan hadda mashruucan inay wax ka soo qaadataa aniga ay ila tahay, sababtoo dheh bulshada markii waxa caadi looga dhigo, markay soo dhex galaan waxba uma arkaan. Queen of Ajuuraan waxay la saaxiibtay, saa ujeedaan, nin qaniis ah. Ninkan qaniiska ah maxay ku keentay bulshada Soomaaliyeed ee Islaamka ku xiran in uu isku bandhigo Ninkii Ojaala ahaayaaba waaninayaba oo wuxuu leeyahay, walaalay, dad muslina kugu xiran ee ciyaal waxa ku daawaday, ninkan iska daa. Bal horta ila daa muuqaalkiisa.
Ka cabso. Shalay markaa xanuunsanay Soomaaliya ku caawinaysay. Walaala, Ilaahay ka cabso. Khaniiskan ummadda ka dhaxwo. Runta maa diidan tahay?
Wait, wait, wait.
War runta maa diiday?
Fiiri, fiiri.
Khaniiska ninkan ummadda khaniiska ha tusin. Ilaahay ka cabso. Ummadda muslimiinta khaniiskan sheeraad au samaynaysa jooji.
Ojaale, Ojaale, waa
Ummadda islaamka, walaalay, khaniiska aa tusaysa jooji.
No, gooni ay waanin kartaa, laakiin waxa i soo maray ani ha ka hadlin. Waxa i soo maray ha ka hadlin. Waa istaqaana ani luuqa. Wase eyo. Dhilay waay oo khaniis ah, ka waran.
That is perfect. Yeah. One is perfectly. Si ndio?
Yeah, it's like, somebody is paying my bill. Excuse you guys, I pay my bills, I pay everything. It's like I'm here to enjoy whoever I want with. Qofka bini'aadamka shakhsiyadiisa wuxuu asiis ku yahay asaa eh mayno. Ani I don't have to inaa qofka judge gareeyo, moogtiin.
Waxaan horta hadalkeeda siima daawo karna, muuqaalkeeda intaan waan ka dheeraa. Ninkii Ojaala ahaa ay kusii dhegantahay leedahay, aniga xanuunkayga maxaa kaa galsaanay eed maxaa uga hadlay oo qoftan waataan ogeyn in ay xanuunsaneed, bulshooyinta Soomaaliyeed ay u kacday, dhaqaale loo aruuriyey, inta muslina ah ay dhehaysa. Maantana heer waxay maraysaa inaad qaliiskaas ay ummadda usoo bandhigdo muuqaalo kuwan kasii xunaa jira, asoo kastuumanaageedka xumeedoo dabada dadka ka gelaysa wato oo gadaasheeda marmaraya, markaasay kaamirada ugu qabanay bulshada. Fasahaad caadiya ayay ummadda inay usoo gudbisa rabtaa. Marka ani sidan isleeyahay mashruucay soo qaadata waaye. Marka haddii annaga waxaan sida noola tustusaayo taleefanada iyo meelahan ugu arkayna, caadiga nala noqonayaan. Hadday caadi nala noqdaan, marka dambena waana soo dhexgalayaan. Bidaar sibiqay kugu gashaa ma maqli jirto, waa saas oo kale. Bal inta ayaan kaga gudbaynaa muuqaalkeeda. Sidoo kale dhalinyaradii laga burburiyey goobtooda ganacsi ee Muqdisho, jiimka iyo qaybta dabaasha iyo waxyaabo fara badan ku lahaa waaskada, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo codsaday in loo geeyo dhalinyaradaas ganacsigooda ka burburay, weliba dib loo kabo. Bal aad bay u faraxsan yihiin. Anigana muuqaalkaas waa la soo qiirooday. Bal horta iladaa muuqaalkooda, waa kuwa ayaga hadlaaya.
Madaxweynaha aa codsaday oo dhahay dhalinyaradaas ha loo tago oo muuqaal ha liiga soo duubo. Yani hadalkaas cajiib. Yani marka hadalkaas la idhahay waa gariiray, waa yani goosebumps iga soo baxay. Waxaa dhahay, ma madaxweynaha aa dhahay waa u daqnaday ha loo tago, muuqaal ha liiga soo duubo? Waa farxay, xataa waxaa ku hadlay waa garan waaye. Kaamirada markii la ii taabtay waxaa dhahay, hadalkaa dhahay ma xasuusto, laakiin wax saan camal aa dhahay. Madaxweyne waxaa dhahay, "Thank you, waxaa dhiirigelin igu filan inaa hadalkeena uu ku soo gaaray oo aa maqashay oo noo daqnatay. Haddana waxaa dhiirigelin loo ah inaad dad noo soo dirtay oo ay na wareystaan ee warbixin kugu celiyaan." Yacni waxaa u arkay, haddaa ogtihiinna, ani waxaa soo dhigay intaan meesha la dumin video aa soo dhigay anoo dhahaya madaxweynahayga ani macaynay mana habaaraay, madaxweynahayga waaya mar kasta waana ogahay waxaan ma aqbalaayo, dadaa ka hoos shaqeynaya, wax ka qasaaya oo magaciisa iyo sharaftiisa ku dheelaya. Mar walba waa aaminsanaa madaxweynahayga. Xasan Albasrina wuxuu dhahay dadka haddii ee madaxdooda meesha seef la soo bixi lahayn, la dagaaltami lahayn, haddee u ducayn lahaayeen arrimahooda Ilaahay wuu u sahli lahaa. Anigana hadalkaas yani markaas ma igu soo dhicin, laakiin walaahi qalbiga madaxweynaha yani ka dhahay niyad lahaa in uu qof xun ahayn oo saan uusan ogolaynin. Maantana way noo caddaatay markii la dhahay madaxweynaha dhegeysanaya muuqaalkan ee waxaa weliba waxaa la dhahay waxaa rabtid sidaa rabtid ugu sheeg. Taas arrintaas horta waddanka weliba igu sii reebtay. Waddanka waa ka carari lahaa ama waa waalan lahaa haddiiba hadalkaas la dhahay. Soo waa u jeediyey hadalkii. Markaa u jeediyey, wiilashii way naga tageen. Adiga 2 days kadib waa la hadlay. Waxaa dhahay, arrinteeda ka waran, madaxweynaha ma u sheegteen? Haa, waa u sheegnay. Muxuu dhahay madaxweynaha? Wuxuu dhahay, iga jawaab suga, wiilkana igu salaama. Ah, yani waxaa dhahay wow, waxaa dhahay cajiib, thank you, thank you madaxweyne. Maalintaas kadib waxaa bilaabnay inaad duceysano oo sabarno oo sabarno oo sabarno. I think taariikhda waxay ahayd 21-da May, 15-ta May. Soo madaxweynaha looma sheegin? 21-da May Ay imaadeen, I think 21-da May. 21-da May waxaa umaleynaa inay tahay maalinta aa la hadla, aa dhahay madaxweynaha arrinteeda ma u sheegteen? Ama maanta imaadeen oo maleynaa kadib 2 days kadib aa dhahay madaxweynaha ma u sheegteen? Kadib waa sabarnay, waa sabarnay, waa sabarnay. Yani maalin kasta yani waa isku laalaabanaynaa. Madaxweynaha yani muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Next week, next week, next week, next week sidiina loo dhahaaye. Maanta waxaa maraynaa 24-ta June, waa bil iyo almost bil iyo 10 maalmood, bil iyo 10 iyo xoogaa maalin kadib waaye. Runta haddaan in sheego, annaka waxaana la dhahay usbuucan kama dambeys madaxweynaha arrintiina wuu xalinaa. Usbuucan hadda dhammaaday, Arbaco waaye maanta, beri waa Khamiis. I think waa maalin shaqo. Khamiis maalin shaqo miyaa Muqdisho Xamar? I think waa maalin shaqo. Beri waa the last day aa haysano oo arrinteenana loo xalinaayo. So maanta anakoo rajo naga buuxda waxaa dhahnay oo go'aansanay, because beri waa the last day. Waa u jeedaa dad badan oo dhahayaan dhul dowlad iyo Xasan Sheekh iyo wax sheeg sheegayaan. Yacni ani hadalkaas hadda ma igu horeyso. Dhowr qof ay dhahayaan ninkii wax kaa dumiyey ma wax ka suge. Dhul dowlad maxaa la dhahaa, arrin dowlad kaa gashay waa arrin dhul kaa gashay camal, hadal noocaas camal dadku way dhahdhahayeen inay niya jabiyaan. Laakiin anaka hadeertaan waxaa taagannahay, beri waa maalintii Nebi Muuse la badbaadshay, soo maahan? Webigaa taagannahay, mana qaano beri waxa nagu dhacaaya. Anakana waxaa Ilaahay ka baryeenaa beri inay noqoto maalinta Ilaahay siduu Nebi Muuse u badbaadshay uu noo badbaadini doono, because beri waa the last day aa ka warsugeeno arrinta inaa naloo fasaxo. Waxaana rabnaa meeshan inaa qof walba u caddeeno, anaka ma isdhiibeeno. Alxamdulilah, Ilaahayna qalbigeena uu noo qaboojiyey. Waxaana go'aansanay beri soomahan maalinta u dambeysa arrintan aa maqleeno oo usbuucan loo qabtay, dadkan aa la wadaagno oo aa dhahno, please, for the last time.
Ilaan dada u maleeyaa inuu wax dhisay.
Dadaa u maleeyaan maxagee wax ku dambeysay, dada u maleeyaan lacag in la siiyey $1, $1 qof aa ka helnay ma lahan. So beri waxaa rajaynaynaa beri waa the last day. Waxaa rajaynaynaa hal mar iska dhigno. Beri waa the last day. Waxaana rajaynaynaa beri in arrinteena ay noo hagaagto. Waxaana ku dhaaranay lacalla lacalla haddii xataa arrinteena noo hagaagi wayso, already anaka niyadeena Waa
Misdhiibeen.
Waaya, horta dhalinyarada sida hadalkooda aan ka dhadhaminayna, ballanaa laga qaaday, waana la meermeerinayaa. Dad ayaga iyo madaxweynaha dhexdooda ku jira ayaa xoogaa bahasha qasaaya, sida aan ka dareemayo. Marka waa adagta horta madaxweyne sida lagula xiriiro oo arrimahan ay ku hagaagaan howl adaga waa, laagsa dadka ku dhex jiraan iyo dad fiican ahayn. Ilaahay ha u saqiraan leena. Wiilkan waa nin wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed, dalkiisa usoo shaqo tegay, qurbo ka imaaday, dalkiisa maal gashtay. Marka maanta in marxaladan uu maro, wallaahi aniga aadaan ugu xumahay. Xanuunkeeda asigaa dareemi kara. Meel uu dhaqaale inta geliyey oo dhowr boqoloo kun uu geliyey, sidoo asiga uu sheegayay almost 300,000 ku dhawaad, 280,000, 270,000 meelahaas uu sheegayay. Ileen meel beach lagu dabaashuu sameeyey, gym dhanuu furay, qalabuu keenay, waxyaabo fara badan uu sameeyey. Marka aadaan uga xumahay walaalkii. Inta ayaan ugu gudbinaa muuqaalkiisa. Sidoo kale walaalkeena Cabdimaalik Muuse Cooldoon madaxweyne Cirro iyo Somaliland shacabkeeda runta ayuu u sheegay. Bal horta muuqaalkiisa aan isla daawana, aragtideena kadib aan sii dhiibanaynaa.
Kuwa taageersan heshiiska Yuhuudda waxay ku celceliyaan heshiiskaasi waa mucaamalo aan ka hor imanayn diinta Islaamka. Arrinkaasaan ka hadlayaa. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa, mucaamaloy waa maxay? Intaynaan odhan diinta Islaamka waxa weeye heshiisku ka hor imanaya ama ka hor iman maayo, mucaamaloy maxaa tahay? Mucaamalo aynu isla meel dhigno. Mucaamaladu waxa weeye waa laba dhinac waxay ku wada dhaqmaan.
Laba dhinac waxay ku tacaamulaan oo erey Carabiya oo iska soomaaliyoobay. Marka labadan dhinac ee heshiisku dhex maray maxay ku tacaamuleen baa muhiima. Markaasaynu ogaanaynaa heshiiskani diinta Islaamka miyuu ka hor imanaya mise ka hor iman maayo. Bal waxaad sawirataan dhulkii muslimiinta oo la yidhi nimankii Yuhuudda ahaa idinkaa leh, dhulkii Falastiin ee muslimiintu lahaa idinkaa leh, mucaamaladdaa magac u bixiya. Waa hiil, hiil loo hiilinayo gaalada, loogu hiilinayo, lagana hiilinayo muslimiinta. Gaaladii baa lala saftay Yuhuudda ahay, muslimiintii waxa lahayd xaq u lahaydna waxa waa laga hiiliyey. Waa hiil. Marka sidee baana diinta uga hor imanayn mucaamaladaasi? Qodob xiga, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in ay ka wada shaqayn, iska kaashadaan ciidan ahaan iyo amni ahaan, oo ay muxuu ahay waxa weeye la dagaalamaan waxa loogu yeedho xagjir, muslimiinta xagjirkaa, muslimiinta xagjirkaa in muxuu ahay waxa weeye lala dagaalamo. Yani muxuu ahay gaalku muslimka xagjirka ayuu yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa muslimka isaga kasoo horjeeda ayaa xagjira. Marka yani in gaal la yidhahdo waxa weeye muslimiintan muxuu ahay waxa weeye aynu si wada jirayn, muxuu ahay intaynu isla soo safarnay muslimka la dagaalamayna, la safashadaasi mucaamalada maxaad u bixin lahaydeen? Mid caadiya oo diinta ka soo horjeedin ba maya, waa diinta ka soo horjeedaa. Arrimahaas oo dhan waxay caddaynayaan heshiiskan inuu diinta si weyn uga soo horjeedo. Qodob xigaa jira oo arrinkaa ay ku soo celceliyaan oo mucaamalada la mid ah. Waxay yidhahdaan waxa weeye diinta kama soo horjeeda, waa siyaasad. Oo markaa siyaasadda iyo diinta aynu kala saarna bay ku leeyihin. Diinta iyo siyaasadda aynu kala saarno. Diinta iyo siyaasaddu maba kala baxdaba. Siyaasaddu dee waa maamulka iyo xukunka. Marka muxuu ahay in ummad loo taliyo, qaabka looga talinaya siday diinta uga marnaanaysa? Calmaaniyadda la sheegaba waa intaa. Qofka muslimka ahi siyaasadda iyo diintu uma kala soocna. Noloshan oo dhan magaca kastaba loo bixiyo waa inaad indho diimeed ku eegtaayoo kitaabka Ilaahay u furtaa. Gaalo sidee loola macaamilaya Ilaahay baa kuu sheegay. Yacni gaaladu islaamka waa u qaybo, ama waxa weeye waa muxaaribiin, ama waa mucaahadiin, ama waa dhimiyiin, ama waa mustaaminiin. Waa afartaa miduun gaalku. Ama waa muxaaribiin oo waxa weeye waa muslimiintay diriir kula jiraan, dagaal bay kula jiraan. Ama waa mucaahidiin oo cahdi baa ka dhexeeya gaalada, waa gaalo dalkeedii joogta, meeshoodii joogta, oo muslimiintu muxuu ahay waxa weeye ay heshiis la gashay, laakiin aan ka haysan muslimiinta dhulna. Ama waa gaal muxuu ahay dhimiya oo muslimiinta ku hoos nool oo jizye bixiya isagoo dullaysan weliba. Ama waxa weye waa musta'min oo waa gaal muxuu ahay muddo yaroo kooban ammaan la siiyey, kadibna muxuu ahay laabanaya. Intaa weeye. Marka yuhuuddan dhulkan Falastiin haysata maxay yihiin? Waa muxaaribiin, dagaal bay nugula jiraan. Markaan leeyahay dagaal bay nugula jiraan, innaga iyo muslimiintu wax aynu ka kala duwannahay ma jirto. Yani muslimka jooga Falastiin ama Lubnaan jooga ama Suuriya jooga ama Iiraan jooga, wax allaale waxaynu ku kala duwannahay ma jirto. Waxa weeye dhiigga muslimiintu waa siman yahay ayuu nebigu sal ly slam yidhi. Dhiiggaasi dhiiggaasi la mid yahay. Ka jooga muxuu ahay dhulka Soomaalida iyo ka jooga muxuu ahay dhulka Falastiin, muslimiintu waa isku mid. Yahuudi iyo nasaare waxa weye waxaynu usoo bandhigaynaa oo inaga dhexeeya islaamnimo. Hadday diidaan, jizya bixiya. Hadday diidaan, waa dirir oo dagaal. Maanta muxuu ahaa weeye nimankana dagaalkaasi nagula jira, intaas baa inaga dhexaysa. Yani wax kaloo inaga dhexeeyaanba ma jiraanba. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhiri ولا يدينوا ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. Marka waa cadow, yani maanta muxuu ahay waa ku Ilaahay naga reebay oo ugu yidhi cadowgayga iyo cadowgiinna ha soo dhowaysanina, hana xigsanina, kalgacal ha kula macaamilinina, hana u hiilinina buu Ilaahay ku yidhi suurat Almumtaxina. Wuxuu yidhi Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihaadan fi sabiili wabtigaa'a mardaati tusiruuna ilayhim bilmawaddati wa ana aclamu bima akhfaytum wama aclantum waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil.
In yafqafuukum yakunuu lakum acdaa'an wayabsutuu ilaykum aydiyahum waalsinatahum bisuu'i wawadduu low takfuruun. Kuwaas Ilahay wuu inaga reebay. Ilahay kuwa wuu inaga reebay. Cadowgayga iyo cadowgiinna ha u hiilinina buu yidhi, garab ha siinina. Maantana garab baa la siinaya. Waa muxaram in garab la siiyo. Waa nimanka muxuu ahay diin ahaan inugula diriray diin ahaan. Ilahay wuxuu yidhi, maxaan idinka reebayaa un kuwa diin ahaan idinla diriray ee guryihiinna muxuu ahaa idinka saaray ee cadowgiinna garabka siiyey. Kuwaasaan idinka reebay inaad walaa siisaan. Walaagu maxaa la yidhahdaa? Walaagu waxa weeye waa garabsiin, waa uhiilin, waa nusro, waa la safasho, waa muxuu ahaye inaad xigsatid, inaad muxuu ahaye safkaaga ka dhigatid. Maantana muxuu ahaye waxa weeye yuhuuddaa loola cararay walaagii, yuhuud oo cadowga Alle ayaa loola cararay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi isla suuradda: إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Ilaahay waxa uu idinka reebayaa buu yidhi, gaalada uu idinka reebaya waxa weeye kuwa diin ahaan idinla dagaalamay. War maanta yuhuudda haysata ee dhulka Falastiin ee la baxday Israa'iil miyaanay diin ahaan inoola dagaalamayn? Haddaynu nahay muslimiin, haddaynu nahay muslimiin, miyaanay diin ahaan inoola dagaalamayn? Haa, diin ahaan bay inoola dagaalamayaan. Miyaanay guryaheenni inaga saarin iyo dalkeenni iyo deegaankeenni? Haa, way inaga saareen oo waa kuwa dhulkeenna Falastiin haysta. Miyaanay garab siin ciddina saaraysa? Yuhuuddaasi mar walba waxay garab siinaysaa cidda muslimiinta muxuu ahay kasoo horjeeda ayay garab siinaysaa. Yani kuwaas Ilaahay uu inaga reebay, an tawallowhum buu yidhi. Kuwaas muxuu ahay waxa weeye walaagoodan idinka reebay buu yidhi, uhiilintooda. Waman yatawallahum fa ulaa'ika hum aldaalimuun buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwa muxuu ahay walaaga siiya oo muwaalaa ula taga, kuwa oo waaleeya, soo dhowaysta oo garab siiya, waa dhaalimiin buu Ilahay yidhi. Marka walaagu ma sahlna in la yidhaahdo maxaa weeye badda waxa weeye dhulka Falastiin qaata, in la yidhahdo muxuu waxa weeye xogta muslimiinta aanu idiin soo gudbinayna, ciidan ahaan iyo amni ahaan baanu idiin taageeraynaa. Arrintaasi ma banaana, waxaasi ma banaana, intaasoo dhan ma banaana. Waxa weeye wax kasta oo la qabtay diinta muxuu ahay loo eegaya bas. Annaku kitaab kale idiin furi mayno, odhan mayno muxuu waxa weeye distoorku waafaqsan yahay mise ma waafaqsana, sababtoo distoor kitaab Ilaahay soo dejiyey maaha. Waxaanu idiin eegaynaa kitaabka uu Ilaahay soo dejiyey, kaasaa loo noqonaya, kaasaa sarraynta leh, kaasaa marjaca, kaasaa ah muxuu waxa weeye in loo eego miyaa la jebiyey mise lama jebin. Waa kitaabka Alle iyo sunnaha rasuulka sal alay slam. Buug kale aanu idiin furayna ma jirto. Buug kale oo loo furayo cidda muxuu ahay yuhuudda la safatay, cidda yuhuudda la heshiisay, cidda yuhuudda doonaysa inay ku maquuniso dadku inay muxuu ahay taageeraan, waxa weeye kitaabkaasaa loo eegayaa. Ummaddan inay badhaadho hesho lagama soo horjeedo. Ummadda geyigan ku nool inay wanaag hesho oo khayr la kulanto abadan qof kasta oo muslima kama soo horjeedo, bale wuu jecel yahay ummaddan badhaadhaheeda, horumarkeeda, khayraadkeeda, inay faqri ka baxaan. Laakiin gaal faqri kaa saari maayo. Gaal xaasidnimuu kugula mucaamilaya, inuu muxuu ahay waxa weeye inuu ku weydaariyo jannadu doonaya oo naarta ku geliyo. Ilaahayna wuu inooga digay, wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Hadalkaasi waa hadal lexjeclaa, lexjeclo weyn ku jirto oo xagga Rabbi ka yimi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, in tutiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Haddii aad adeecdaan oo aad u hogaansanaataan oo aad yeeshaan waxay doonayaan in ka mid ah muxuu ahay kuwa ehlu kitaabka ah, waa yuhuud iyo nasaare, haddaad wax ka maqashaan oo aad arrimaha qaar la gashaan oo aad ka yeeshaan, yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin, mu'mininimadiinna kadib gaala idin celinaya.